Baare ninka qora qoday Galcad, ninka ceelka bajiyaya, nin hanti haystana ahay. Sarti maxaa baar, saraa maxaa baare, ree maxaa baare, cid caan hay ahaayeene, nin akhyaara dadkana wax siiyo ah, iyo nin leeyahay Cabdullaahi Gacal Sabriye oo Xasan ay ilma adeer yihiin aa qaraabada u tartamayay, ma Fahad?
Waa garta.
Xildhibaanay u wada tartamayeen.
Haye.
Marka Cali Gaafoosheenoo waxay dhaheen Maxamed Baare waa maqaab moyfaag haasta meesha yaalay dheh, ma Fahad?
Haye, moy faaga moy faaga markaa dadka fahamsii bal Maxamed waa maqaam.
Maxamed Baare waa moyfaag fahansiya waxa waaye moyga wax lagu tunto oo raashinka lagu tunto oon laakiin habaysnayn oo qallafsan, ma fahanta?
Mhm, mhm, sax.
Yacni waxa waaye nin xun baa la socda. Maxamed Baare waa maqaab, waa nin fiican, laakiin nin xun baa la tartamaya ninka marka dowladduna waxay wadatay Cabdullaahi Gacal Sabriyey wadatay, ma faham?
Mm, waa garta.
Ree Cabdullaahi Gacal Sabriye way dhegaysan doonaa.
Mm,
Oo dowladdii Maxamed Siyaad Barraa wadata, laakiin Maxamed Baare aa dadka u roonay. Marka horta Puntland way fiican tahay, Soomaaliya way fiican tahay, laakiin wax Ilaahay inkaaray oo munaafiqiin ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre jeelal ku juri jira, xabsiyo ku juri jira nagu soo fakaday, ma faham?
mhm.
Faroola haddaad aragto, haddaad Muuse aragto, haddaad ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid aragto, haddaad Muuse dhiigyaca Muuse Biixi aragto, haddaad waa dadki igu xumay, waana dadka igu waayeelsan, ma faham?
Waa garta.
Waana dadka lasoo kaagiciyo markii la yidhahdo dalku waa hagaagay ama meel gobol ka mid ah waddanku way fiicnaada, haddii lays yidhaahdo cadowgaa soo istaaraan, ma faham?
Waa garta.
Lacag baa la siiyaa, waa call box. Call box ma taqaanaa? Meel lacagta lagu ridaa jiro waddamadan dibadda, adigu waa taqaanaa.
Sax waa.
Ha, call boxaa jira meel lacagta lagu rito, intaa lacagtaas kugu jirto waad ku hadlaysaa, ma faham?
Mm, mhm,
Marka Faroole dad baa lacag ku ritay. Sideedana mushkilad aan Faroole iyo nimankaa lamidka ahayn Soomaaliya ma qabo, ma faham?
mhm, mhm.
Dastuurka uu sheegaya, annaga dastuurka 60-kiyaa noo dastuura. Dastuurka yaa u codeeyey?
Mm.
Yaa afti looga qaaday?
Waa dastuur Puntland ay leedahay uu leeyahay, Dastuurka Puntland ay leedahay anaa sameeyey ayuu marwalba ku doodaa, iyo mid kale oo lafteeda dastuur kale oo dowladda ay leedahay lafteeda oo dowladda dhexe ay leedahay
Yaa isku raacay? Waa ogahay dastuurka Puntland, laakiin dastuurka Soomaaliya wanba looga taaglayaaba.
labadaba Haye.
Marka annagu dastuur maba lihinba, runtaa fiican. Dastuurka 60-kii anood ma annagaa go'aansanoo dhahna dastuurkaana laka bedelo?
Ma
Miyaa loo codeeyay in la bedelo dastuurka?
Mm,
Marka waxa waaye mushkilad aan Faroole iyo dadka la socdo iyo Aaranjaan kale waa leenahay. Warheedhe, horta Soomaalidu ma maskax baysan lahayn? Ninka la yidhaahdo dowladdii Maxamed Siyaad Barre hadday baxday ee milatarigii dowladdii ahayd ay baxday, nin madaxa oo madaxweynihii, ninkii madaxweyne loo caleema saaray iyo ninkii ra'iisul wasaare loo caleema saaray ay yidhaahdeen ciidamadu ha kala tagaanee jabhadaha ku bira.
mhm. Sax.
Caqligaas waa caqliga weli socda.
Mm,
Ciidanku qoryaha ha dhigo, caqliga yaa weli istusay, ma fahan?
mhm, mhm,
Dee caqli bani aadan maahan, waa caqligii lo'da, ma fahan?
mhm.
Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay reer Puntland, reer Sool, beesha ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay nimankan waa Aaranjaan, Aaranjaanna noo haynaa. Ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi Faraxeeye, war Faaraxow celi, Faaraxow celi, Faraxeeyaa lasoo furee. Asaguna adeerka ama jab qabo jileceyaan hayaa hawdha. Dad Faroole ka xunaan haynaa annagu, Xasan Shiiqaan haynaa, Kawaanlaan haynaa, Fiqiyaan haynaa, Xeefaan hay, war Muuse Suud Yalxoobaan haynaa, Cabdi haddaad aragteenba adinku war 30 sanayna haysteen annaga.
Haye. Mhm.
Soomaaliyay cadowgaan ma iska hor dhaqaajinaa? Cadow kaloon nimankan beeshinka ahayn ma lihine, ma iska hor dhaqaajinaa? Marka masa ayagaa staff u ahayne, ilmo horena staff aan u naqanaa. Halkaasay taaganta. Waana salaamaya muwaadiniinta.
Waa mahadsan tahay. Taariikhdaas been kamaada sheegin, intii madfac tuuri jirtay iyo intii dadka laga jirtay iyo intii dadka gada jirtaba odayaashu ha u badnaadaane, waylina waa nool yihiin, meel walba waa noo joogaan.
Say suurtagal ku tahay,
Mm,
say suurtagal ku tahay, Axmedow, oon qofka muwaadinkaa uga dhaadhicihaya oon dhihi karaa Xasan Shiiqaa nin wanaagsana, ninkii yidhi sida Cali Mahdiya yidhaahdeen ninka la yidhaahdo iyo Cumar Arse Qaalibow yidhi, wuxuu yidhi Odawaayo ciidanka isaga tag, Farxaan Qaroolow isaga tag, yow rabiyo inay dalka noo ilaaliyaan?
mm,
Su'aasha hala weydiiyo, ma faham? Ma wuxuu rabiya Baraja Bahuuko iyo Uhuru Kenyatta inay ilaaliyaan? Su'aasha hala weydiiyo.
mm.
Ilaan ciidanku waa identity, waa ilaaladii qaranka.
Waa mahadsan.
Haddaba asugu yimaado, haddii nin kale yimaado, mar kastaba ciidanku waa ciidan.
Sax waay.
Marka cadow baan leenahna, waa cadow ciidamada la dirirayo. Marka Soomaaliya aan iska qabanno, aan isugu tagno, aan meel saarno. Beesha Ciise Maxamuudna waxaan leeyahay Faroola iyo ilmihiisa xabsi ku rida. Haddaadan ku ridinina gabartiinu guur ma gasho. Anigana waxaad iga taqaanaan beeshaas Hawiye, waxaad ka taqaanaan inay Xasan iyo kuwa la socday xabsi ku ridaan. Dalkoo nabadaana isku imaan. Waana salaamaya muwaadiniinta.
Waa mahadsantahay Yusuf, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Thank you.
Mustafa saaxib, waana soo wici kartaa. Aad iyo aad uga xumahay inaad tiraahdo dad gaara iyo beel gaara ka qabata. War beel nooma aha, taleefonka beel lama yaqaano. Halo, salaamu calaykum. Halo.
اه saaxiib اه وعليكم السلام ورحمة الله.
Welcome saaxib. Iyo war magacaada halkaa joogto, magacaada halkaa joogto.
Waan ku maqlayaa Waa dhowaa, waa dhowaa saaxiib. Yaxyaa la dhahaa, waxaan joogaa Boosaaso.
Yaxya Mustafa raadinaa nin la yidhaahdo aan u dhaarsanoo lahay dad gaarad ka qabataa. Marka taleefonkii wuxuu ka dhigay inaan dad gaara ka qaba. Aniga laftooda shaki geliyey. Marka Yaxya, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa waxaan haysanaa dul taagannahay Puntland iyo Sool, halkaasaan caawa garaacaynaa.
Waa dhowaa saaxiib, waa dhowaa, waa dhowaa, waa la socdaa.
Haye, ra'yigaada, aragtidaada, fikirkaada, haye hadleewa barnaamijka dala socota.
Haa saaxiib, waa la socdaa, inkastoo caawa su'aala jirin miya?
Ha, may su'aale ma jiraan caawa. Barnaamijkiin wuxuu daaran yahay oo keliya waxay tahay maxaa iska quseeya dagaaladan halkan ka soo cusboonaaday iyo dad badan eedeyntii dad badan baa soo hoos galo. Waxaa ka mid ah Farolo ahaa madaxweyne hore inuu laftiisu qayb ka yahay dagaalkan oo uu laftiisu la safan yahay Sool oo ka soo horjeedo weligii uu dagaaladan ka socda Puntland, dadka dagaalka hadda dadka carbinaya ama dabada ka riixaya inuu isagu koo ka yahay ama hogaanin uu ka yahay. Arrimahan istaabanino, arrimahaas aan ka hadlayno. Marka sidee adiga kula muuqataa, maxay kula tahay?
Haa, waa og, waa og. Walaal macaan, horta waa idin salaamayaa adiga dhegeystayaasha dhammaantiin, waa idin salaamaya marka hore. Mar labaadka haddaan u soo jeesto qodobkan ah in maxaa ka dhexeeya dagaalada tan iyo Laascaanood iyo horta marka laga hadlayo macnaha dagaala kan haddeer Harti, waxaa la ogaaday inuu saan filaayo in reer Laascaanood maadaama dagaalka bilowday oo dee dagaalkii muddo la isku riiqday oo Somaliland iyo jamaahiirta iyo xaqudurarka la isku riiqday, meesha keliya ee lafdhabarta u ah reer Laascaanood maadaama magaaladooda ay ka soo qaxeen iyo gobolka Soolba inay tahay Garowe baa filayaan iyo saasaa la dareema, ma garad?
Culeys la saaro markaas.
Marka dhibaatada, haa, marka dhibaatada tan haddeer Garowe ka socota waa dhibaato ay ka midaysan yihiin inta jecel macnaha in labada tan gobolka Sool halgan ka socdaan oo fashilmo, kan Puntland iyo horumarka kan Puntland ka jirana uu ma garanaysaa halkaa lagu joojiyo.
Lagu wiiqo.
Marka dee waxaanu isdhihi karnaa markasta kan waxa kan waa cadow weeye Harti raba inuu kala jebiyo ama ummadda Soomaaliyeedba siba dee hadba haddii la dhaho. Marka tan kale oo Faroole horta anuu nin dhalinyaro ah baan ahay, haddaan ra'yigayga cabiro intaan taariikh ku maqlaayay, anuu horena waa u maqlaayay Faroole inuu nimankaa horta dadku waxay dhahaan xidid iyo, laakiin waxa kan xididnimo ka weyniyo waxa kan waa siyaasi. Haddeer ninkan xilna raadin maayo, waa nin siyaasadda ku asqoobay baan is leeyahay haddeer haddaan ra'yigayga cabiro. Waxa kanu dee haddeer xil raadisna maaha, dee haddeer waqti la ammaano oo haddeer weji raadiyana ama lama joogo. Dee hadduu maqlaayeen waxaan dhihi lahaa niyo tulkaaga dhinac ka soo raaca, Ilaahay baa irsiqaaga qabee. Wax xilligan xilli lacag la raadiyo maahan, xilligan waa xilli la rajeynayo inuu masaajidka galo, cibaadaysto, dadkiisana uusan dhib la jeclaan oo dee Ilaahay dhib ka magan galo oo xilliga kan khaatumadiisa hagaagsado bay ahayd, ma garat?
Waa gartay, laakiin saada u cabirtay wax suuragalo loo qaateena waaye, walow frekwensaha ay ka wada hadlayaan aad moodo in xoogaa kala duwanaansho uu jiro oo qaabka dagaalkan qoladan ay dastuur cabasho dastuur iyo shuruuc baarlamaanku shuruuc inuu wax ka bedel la rabay, arrimo saacaas ay ku doodayaan.
Haa.
Haddana saad u dhigaysana way og tahay culays in la saaro maadaama beeshan Dhulbaante derbiga ay ku tiirsan yihiin ay tahay Puntland. Run ahaantiina wax walbay u soo maraanin, ama ha noqoto dhaqaale ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama ha noqoto taakuleen ciidan, halkay u soo maraan ama awoodday ku tiirsan yihiin inay tahay Puntland la leeyahay, bal Puntland ha la wiiqaan inay tahana loo suuragal. Balse waxaa la yaab leh oo aan dadka inta badan isweydiinta ay tahay waxay tahay haddii Farool intaasoo sano u soo shaqaynaya, Haddii maanta dadkii gadoodeen oo halgan aanan loo babacdhigi karin oo guulaysanaya, cadna guulaystana muuqdo oo reer Sool ay u muuqdaan niman siyaasad ahaan iyo military ahaan iyo dhan walba ku guulaystay, in uu weli fidnadii ka sii tariyo Farhole oo dhibaatadii fidnadii ka sii tariyo, waxa faa'iidada ay kaga helayo oo macaashka dambe uu ka raadinayo oo culayska uu ku hayo dhib guusha dadkan walaalahooda ee 30-ka sano dhib ku haystay, inuu guushooda uu isku dayo inuu wiiqo, waxa uu ka helayo su'aal weyn ayaa ku jirta meeshaas.
Haa.
Maxaad markaa is leedahay ugu dambeynta is leedahay culayskaasi dhaqaalaha haddaan ahayn, xiidnama aysan ahayn, labadaasba haddaad ka saarto wax kale ma jiri karaan oo ku kalifaya inuu ninkaanu arrinkaas ku dhaqaaqo dadkiisa dhibaateeyo?
Maya, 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 walaal macaan, intaa wax ka badan anugu hadda aan isdhihi karo ninkaa waa low, waa ma garanaysaa, intaa wixii ka soo hara waa asqow iyo macnaha waa waxa waan garanaysa, waa nin iska 90 jiro oo dee awalna aan mindhi yac la dhihinoo. Dee marka waxaan is leeyahay intaas ka waa aqoon darro, qof 90 jira wuxuu garan waaye oo qof 10 jirkii reer isfii gartay. Anugu isdhihi karo doqonnimo intaa ka weyn ma garan karo niyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay baraada guulisu, waa kaga mahad celina waqtiga qaaliga. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa.
Sidoo kale saaxiib macaan, khayr baan idin rajeynaya adiga dhegeystayaasha.
Dhammaantaba dhammaantaba. Mustafa Carab Saalax waxaan rajeynaa wuxuu ku leeyahay Xaaji Cabdi Mahad, wuxuu ku leeyahay war Xaaji Cabdi Mahad waa noo gaftani.
Hay. War Mustafa waa aniga, war Mustafa waa aniga, Mustafa waa aniga niyo, anuu igu qoran yahay saaxiib.
Mustafa adiga miya? Walaalaha Mustafa walaalaha commentiga akhrinayay, marka waxaan jeclahay commentiga laftiisa dadka commentiga waqtiga geliyey inaan waqti wax ka siino oo cabashooyin badan ayaa ka yimid. Mustafa waa mahadsantahay, guuleyso brother ya. Laakiin waad ogaat soo inaan meeshu meel qolo gaara taleefon laga qabanayn.
Haa, mayo, dad gaara laga qaban maayo, anu waa ogahay oo dee waxaa jira caawa rag waa mashquulsan yahay saaxiibka.
Ma dad gaara kama qabto saaxiib, wallahi dad gaara kama qabto. Ha, dadka qaarkood maarata, dadka qaarkood ayaa magacyadooda ii soo baxaan oo aan xariistaa iska jira, laakiin macnaheedu maaha inaan si gaar u jecel, laakiin TV-ga muddo badan ku xiraayeen. Adiga haddaad dhowr habeen soo wacdo waxaa laga yaaba marka dambe magacaada inaan farsamayaqaan ku xareeyo, markaas magacaada uu xareeyo.
Haa saaxiib. Haa saaxiib.
Waad ogtooleen WhatsAppka lafteeda qof dadka qaarkood magacyadu markay magacooda kuusoo boodaya marka aad lambarkooda aad taabato, marka saasaan u xareynaa. Marka saas ayaan marka waa ku mahadsanta brother.
Haa saaxiib.
Cid gaara iyo dad gaara midna ma aha, TV dadka dhan u shaqeeya aragtida bulshada waa.
Hay. Saaxiib, waa loo simaya, waa ogahay saaxiib macaan, waa loo anu muddaan ku xirnayo haddeer.
Ah, waa mahadsanta, guuleyso Mustafa ya brother.
Haa. Khayr baan kugu rajeynaya saaxiib, saa ummadda u baraaruj.
Dhammaantiin dhammaantiin dhammaantiin. Hello Sara Netherlands aan jeclaa haddaan qaldanayn.
Asalaamu calaykum Zahra Holland waaye Axmedo waa idin salaamayaa.
Ah, Sara Netherlands ku soo dhowow SW TV. Alla Ciise, ku soo dhowow Soomaali TV.
Caawa waxa waa caawa waxaan rabay inaan ka hadlaas keentay kowdhe.
Haye.
Waxa waaye meeshan waxaa joogo ma maqli jirta moosaadaa jirta, moosaadka shabakada waa shabakadii Moosaad oo Soomaaliya joogta waay. Waa one group oo isku xiran oo ayaga dhanba u shaqeeyaan dowlado, aanan u shaqeynin dadka, danta iyo dalka iyo dadkaba aanan u shaqeynin.
Waayahay, muusaadkaas kooxdaas kooxahaas u shaqeeya bal caawa si fiican uga bax.
Markay rabaan ku oorkacsan markay rabaan
Mhm.
waa Moosaad waayo, waxay u shaqeeyaan waxa dalka iyo dadka in kala geeyo wadanka, jaajuusyaal meesha ku jira, moosaadyaal waay, iyaga dhan Moosaad waay. Maxaa la jira, Faroole waa Moosaad, Muuse Biixi waa Moosaad, Ismaaciil Cumar Geele waa Moosaad, Xasan Sheekh waa Moosaad, maaragtay Axmed Dhuxuleyste waa Moosaad. Waa dad isku xiran, shabako isku xiran oo wada jaajuusyaal ah oo u shaqeeyo waxa dalkeena dib u dhiga inay rabaan oo qabiil in qabiil qabiil loo noqdo rabaan oo waddanka in la googooyo rabaan ee u shaqeeya ee dadka iyo dalka iyo danta dadka u shaqeynaya maaha. Mideeda labaad.
Waayahay Saaroy, Saaro, dagaalada sokeeye markay dhaceen wixii ka dambeeyey dadka Soomaaliyeed soo ma aysan u noqon inay shisheeye kala dhuntaan oo ayagoo kooxa ah ay u noqdaan niman maaragtaa sirdoon shisheeye u shaqeeya? Sow dadka Soomaaliyeedba uma badnaba, maydaaba ceeb ah. Waxaan arkaynay sirdad mid madaxweyne hadda kor isku soo sharaxay xilligii maaragtaa doorashadii Farmaajo la dooranaya ka hor in nin ka mida dadkii soo sharaxay uu lahaa waxaan ahay sirdoonka Imaaraadka aan ahaa nin lahaa ku oo weliba loo sabcinaya. Sow abaayo dadkeenu dadka horeba waxaas ay iska soo iska caadi u noqoto soomahayn?
Haa, laakiin caaday u noqotay. Maxaa la sameynayaa? Meeshii la dhihi lahaa shacab ma qabno oo dhihi lahaa kan jaajuus annaga ma rabno mana yeeleyno ma qabno, because codkii shacabka ma laha. Xildhibaanne diintiisa iyo maaragtay iyo garashadiisaba waa lacag.
Dhuuntaasay u dhintay, dhuunta bahlaha Allah ka riday, masiibo Allah ka geliyey. Marka annaga dadka shacabka cod ma haystaan, kii la soo doortaba ya waa la gadanayaa. Hadda aniga laba shay aa meeshaan ka sheegayaa. Waxaan sheegayaa Khaatumo State, Khaatumoy todo haddii ma rabaan in doorasho cod iyo qof ay ka dhacdo Puntland, ma rabaan, ma rabaan. Waxay rabaan inay doorashada 60-ka iyo 60 la sameeyo. Please, waxaan idiga baryaa Khaatumo, midka uu la dooran doono hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo midkii soo noqon doono, inaana qof aarojaana aana hal xildhibaan loogu shubin. Mid walba wuxuu ku orkacsanayaa oo wuxuu leeyahay aniga Sool iyo Sanaag baan wax u qabanayaa, yacni halay doorto. Waa been, wax daacad ka ah ma jirto. Laakiin waxaan aniga idin leeyahay maanta, aniga idin leeyahay waxay tahay, maanta waxaan idin leeyahay waxay tahay, waa inaad Siciid Deni ugu shubtaan. Asiga idiga celinaayo, asaa meel idiga saaraayo. Laakiin inta meelaha orordaysoo dhan oo aarojaan ah, wallahi igama muuqato, Axmedo, maanta qof Puntland jooga oo allaylaha aa isdhihi kara maanta ya waa dalku wuxuu u qabanayaayo, dadkan reer Soolu saacidayaa. Ani haddaa isleeyahay waa Deni ama Siciid Dheere nin la dhahayo, korneel ahaan jiray oo ciidamadii hore ahaan jiray dhahay. Labadaasaa meesha wax u roon aan ka arkay oo waddanka wax u qabanayo. Laakiin Dhibahantooy, marna kuraastiiniyaa la rabaa, marna xildhibaanadiiniyaa la rabaa, marna inigaa nila dhabaljibinayaa. Aaroojan ka carara. Qof waxaa maanta aan rabi lahaa Ciise Maxamuudka saa u wada dagaalamaayo oo ku haayo unukaa lehe Garow ku haayo, in aana Ilaahay idinkiisa hal kursi aysan ka helino oo madaxweyne aysan helina, Ilaahay uga baryaaya ay ku dagaalamaan oo ninaana ogeyn oo waddan kale ka yimid inuu qabsado oo ayaga aysan shaqo ku lahayn inuu qaato kursiga. Ilaahay uga baryaaya, because waxa dhabar jibinaa waa Faroole, waxa diid dastuurka diidana waa Faroole, waxa diidan waa maara tuugadii waaye, Aarojaan waaye. Muuse Biixi way isla shaqaystaan. Muuse haddaa aragtid Aarojaanna waa aragtay. Muuse haddaa aragtid Aarojaanna waa aragtay. Maanta bal fiiriya, maanta inay maanta waxaas hub ay ku garaacaan shacabka ee Laascaano, ay maanta odayaasha ujeedid iyo dadkaa ujeedid ya oo la baabi'inaayo, shacabka la baabi'inaayo. Maanta madaxweyne ka hadlo ama qof ka hadlo, islaamnimo uga hadlo oo dhaho waxaan xaaraam waaye, Muusoo joog, ma la dhihi karaa? Wax dhaca Wiikeen Axmed Wala madaxweyne walaa ra-iisul wasaare dhihi kar, wala qof dhihi kar, mii sheegi kartaa?
May. May, ma hayn, ma hayn. Dowlad tira dowlad tira ma hayne. May, dowlad ahayda ma hayne. Allah noo keenay taas walaa hadda kadib muga hadda samayne.
Marka dadkan waxa waaye waxaan masiiba laga qaadaa, because ma Axmed waxaa la yidhi usha walaalkaa ku dhacda beri aday kugu dhici kartaa. Waxaan maanta ay haysato beri anagayna qabsan kartaa.
Sax waa.
Marka sidee madaxweyne dhan Soomaali ah oo maaragtay oo u dhaarta kitaab jaamaco mare, xildhibaanada kan baarlamaanka haysto aadamadooda ah, xataa islaamnimada iyo muslimnimada xataa intuu qabtaan ma dhihi karaan miya Somaliland Muuse Biixiyo waxaan baarlamaanka ka soo saarnay inaad hubkaaga iyo ciidankaaga kala baxda, baarlamaanka u codeeya, ma dhihi karaan? Muushin ma keeni karaan? Xasan ma ridi karaan?
War intaas war taas wax wey waxaas wax weyn oo la qabto waaye haddee bay dhihi lahaayeen bes. War Laascaano madfaca ka dhaafa, madfacaad ku wadiin magaalada haddaad ka deeweysaan, ogaada mar walba in lagula xisaabtami doono oo cidda walba ciddii gacan ka geysatay inaan lagula xisaabtami doono maamulka meesha ka jiraan xisaabta kas intaas keliya xataa la awoodi waaye, intaasaba la awoodi waaye.
Ha,
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul.
ma dhihi karaan, ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Laakiin meesha waxaa yaala hadda ninka oo maaragtay ka tirsan xildhibaanka Somaliland usoo shaqo tagay Xamar, usoo shaqo tagay oo raba inuu cimaarada Hargeysa ka taagnaado oo Muuse Bixi lacagaha ugu gudbinayo Xamar, ya kaas waa ayidsan yihiin oo wuxuu rabo meesha inta soo istaago oo wuxuu rabo ka hadli karaa. Laakiin nin kale oo Soomaaliyeed oo ka hadli kara ma jirto. War aniga waxaa ma dhihi lahaa nimanka dhan ha laga daadiyo, naagaha kuraasta ha loo wada dhiibo, all man move ha laga dhigo, ayaga dhanba naagaha leh ha loo wada dhiibo, wallahi alcadiim.
Gabdhuhu waa ka fiican yihiin, oo waxaan aaminsanahay gabdhuhu waa ka wadanisan yihiin, waana ka waddanka waxa maanta badbaadiyeen waa gabdho Soomaaliyeed. Waxa carruurtii haweenka, waxa carruurtii laga tegey, aabbayaashu ka ilmahay qaarna dayaceen, qaarna agoontoomooyin, wax badbaadiyey oo maanta lagu nool yahay dal iyo dibadba waa haweenka Soomaaliyeed. Ayaga haddii waddanka loo dhiibi lahaa ama waddankan dhibaataan gaar leed.
Wallaahi billahi tala madfacyada lagu garaacayo Israa'iil inta waxay ku garaacayso Qaza aa lagu garaacooya. Yuhuud Yuhuud wax ma dhaamaan ayaga dhanba. Falastiin sida loo garaacaya alaascaano loo garaacooya, wax ka hadlaaya iyo wax ka naxayana ma jirto, wax ka hadlaaya iyo wax ka naxayana ma jirto.
Aad aad oo mahadsan Saar, waa kaa mahad celin waqtigeeda qaaliga, waa mahadsan tahay. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, fiican tahay?
Walaal, magacaada iyo halka aad joogto adigoo mahadsan.
Waa Naseexa lay dhahaa.
Ifraax, barnaamij ma la socotaa?
Naseexa, Naseexo.
Yaaba kor u hadal, maxaa tiri? Mikrofoonka dhowo.
Naseexa lay dhahaa, Naseexo.
Nasteexa, barnaamij waa la socotaa? Nasteexa UK soo ma? Nasteexa UK.
Axmed,
Haa, waa ku maqlaa, soo ma maqashid?
si fiican ani kuu maqlaa, adaa i maqlay.
Aaba, waa ku maqlaa, horu gal barnaamijka.
Axmed, horta waa ku salaamayaa in badan. Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka aad dihinayso.
Alla Ciise, waa ka qaad walaal.
Salaamta islaamkaana kugu salaamaya. Asalaamu calaykum adiga iyo inta dhegeysanaysaba.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka caawa wax yar baan ka soo gaadhay oo shaqaan ku jiro, shaqaan ka soo baxay. Axmed, waxaan maqlayay hadda gabadha u dambeysay oo leh madaxweynaha Soomaaliya miyuusa baarlamaanka fariisin karin uu kitaabka u maray. Insaanka horta Ilaahay isku caqli kama dhigin, waa madaxweyne dhan oo Soomaaliya ee madaxweyne u ah. Soomaali hadday dal joogto iyo hadday dibad joogtaba, meel kasta caalamka ku joogto wuxuu u yahay madaxweyne u yahay Xasan Sheekh.
Sax.
Aniga Soomaalinimadan baa Xasan Sheekh naga dhexaysa iyo islaamnimada naga dhexaysa.
Sax.
Horta wax la dhowrayaa jira oo la ilaalinayo. Madaxweynaha waddanka intuu soo istaago hal qolo inuu taageero uu yidhaahdo qole hebland taageeray ma dhici karto.
Laakiin dagaalka reer hebel, dagaalka duulaanka, duulaan hebel waa in la joojiyo waa dhihi kara madaxweynuhu, laakiin duulaanka magaaladaas lagu yahay, ile magaalada duulaan baa lagu yahay.
Laakiin mowqifkiisa wuu sheegay oo dhibka socda, dhibka socda wuu dhibka socda wuu ka hadlay, in la joojiyena wuu ka hadlay. In hadda maanta Puntland ka socdana isagoon dhicin buu ka hadlay oo uu ogaa inuu wuu garanayay situationka siyaasadda siday u socdaan.
Waa garta. Waa garta.
Insaanka ta kaleeto maxaa u malaynaysaa markii laga dhigay ragga, markii imaam laga dhigay ee naagaha imaam laga dhigi waayo, maxaa halkaa ku jira?
Xikmad Ilaahay ayaa ka dambaysa.
Xigmad Ilaahay baa halkaa ku jirta. Wax badan oo dumarka ka qarsoon, hadday ka qarsoonayna og yihiinna aan dafiraynaa jira haddaan dumarna.
Waa garta.
Idinkana wax ragga u cad oo ay ka leexanayaanna wuu jiraa, wax ragga u qarsoon na wuu jiraa. Laab wax lagu qariyo Ilaahay siiyo iyo qasnado qufulma ayuu Ilaahay ragga ku manaystay. Saxaafadda Soomaalida horta inteeda badan 100% 99 anigu waa eedeynaya. Maxaad ku eedeynaysaa dhe? Waxaan ku eedeynayaa hal wax bay ku fiican yihiin. Wixii dhaca ee Soomaali dhexdeeda ka dhaca horta in isla markaaba waad ogaanaysaa. Waxayse ku xun yihiin inay wuxuu sheegaan mooyaane dawladooda. Saxaafaddu waa mindi laba af leh, waddanka iyo dadka ayadaa jahayn karta oo dhisi karta, ayadaana burburin karta.
Sax.
Saxaafaddu maanta waxay u badatay inay dadkii iyo dalkiiba burburiyaan. Reer hebel baa sidan la yeelay, reer hebel baa inta laga tuuray, madaxweynuhu hal qabiil buu uhiilinayaa, hal qabiil buu ka dhashay, reer hebel buu wataa.
Waa garta.
Wax reer hebel la yidhaahdo madaxweynaha ma wato. Soomaali dooro fakatay, dooro fakatay, fakatay ma maqashay? Soomaali way fakatay, wayna halowday. Xishoodkii waa laga tegey, dumar xishood waa ka tegey, ragga xishood waa ka tegey, cid waliba wixii Ilaahay ku ogaa intuu ka tegey iyo meel cidlaa ordayaa u baxay.
Waa garta. Laakiin taas qaran hadduu baaboo
Waxuu ilaalinayaa jira madaxweynuhu, wax buu ilaalinaya waxa weeye shalay bay lafa wadatay iyo yay laantani lafa wadatay been ah oo dadka iyadu laysay ay jawaana ku wadatay. Maantana ma kuwo kalaa lafa loogu dhibaayo la dhahaa lafahan wad.
hadda waay, hadda lafihii may yay lafaha ka argoosanaysaa? Dadkii islaayey iyo dadkii isdilay mama noolaba adduunyada, kuma noolaba, waaba tageenba dadkan.
Fiiri waxa dadkii dilay ayada dawladdii macni Maxamed Siyaad Barraa ugu horreeyaa waddanka u talinayo baa loo haystaa mooyaane, wixii dagaalka ridahayay ee koonfur ka riday, ee bari ka riday, ee Riday muxuu ahaa ee daanta Soomaali dhinaca ugu sheegay Kismaayo ka bilaabay ee meel walba ka bilaabay, saaq baa ka buuxo tifka ahaa.
Sax.
Ayaga ka soo jeeda oo saraakiil ah oo dadka raafay baa jira. Kuwii sunta ugu daraayay bariga saan ka sheeka qabo, aniga ma soo gaadhin, ilmo yar baan ahaa, ma ka sheekeyn karo. Laakiin dadka saan ka maqlay waaweyn, kuwii sunta ku darayay bariga barkadaha ugu daray waxay ahaayeen reer waqooyi bay ahaayeen.
Sax.
Waxaasoo dhan in la tuso oo balsaan innaga meel Soomaali meel ku gaari lahayd. Waad aragtaan Axmedow, qurbaha cidi kaaga sheekeyn mayso, waa dhex taagan tahay. Dalkii haddaad fiirisana cidi kaaga sheekeyn mayso, waa og tahay. Meel walba cadow baa ka kulaalaya. Ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oon ugu baaqaynaa, ragga Soomaaliyeed intay Ilaahay ka cabsadaan, qabiilooyinka ay sooteynayaan iyo dawladda ay maaragtay xaarka burush kale la dhacayaan ha ka daayaan. Saxaafadda haddaad tihiinna kor isu qaadoo dawladdiina dhowrta oo dhista. Maalin walba mid haddaan tuurno intee loo socdaa yaa noo soo dhalanaya, cid noo soo dhalanaysa ma jirto.
Hadda dowladda lafteeda cid diidan cid diidan ma jirte. Dowladda waxaa la rabaa, fiiri, cid diidan ma jirto oo wax isku haysta male maamul iyo xukun, balse wixii waxaa la rabaa in la saxo, qaladaadkeeda la sheego. Dowladduna waa inay dul u lahaataa qaladkeeda haddii la sheego inay saxdo. Gabadha hadda dadku waxay leeyihiin waa in reer hebela duulaan soo qaaday, reer hebelay duulaan ku soo qaaday. Waa inay dowladdu tiraahdaa: adeer, adaa guriga hebel yimid, ka jooji waxa wado. Dowladdu waa in cadaalad la timaado, dowladdu waa inay la timaada inay dalka maamusho, dowladdu waa inay iyadu shaqadeeda qabsataa. Haddii taas la dadku yidhahda waa isla xisaabtan, waana wax muwaadinku xaq u leeyahay.
Axmedow, inta aad aragtay adaa iiga si aqoon badan. Inta aad aragtay ee Soomaali YouTube ku jirta ama Facebook ku jirta ama miidiyaha ku jirta, inta xun iyo inta fiican, inta xun baa badan.
De waxaa yeelaa bulshada inta dowlad la'aanta ku dhalataa badan.
War nin walba meel buu taagan yahoo qaylinaya dawladdiiba waxaa laga soo saariba inuu
Fiiri abbaayo, inta dowlad la'aanta dhalataa badan bulshada 75% waa inta dadka aan dowlad aan soo arkin, ciil iyo dagaal iyo rabsho iyo waxay ku barbaareen maarata ixdi iyo nacayb ayay ku barbaareen. Waxa marka nolosha waxay ka noqotay sidaas. Marka waxay ku soo barbaareen ayayba ayagu waxay ku soo barbaareen bay xambaarsan yihiin.
waa runta, waa ma kugu diidayo, ma kugu diidayo, taas ma kugu diidayo, laakiin bal dadka waaweyn Axmed waxa
Ha, marka dhibaatadu marka taas waaye. Burburka 30 sanaa burbur bulshana haystaa. Ha, ma fahamta? Hadda waxaaba la gaari doonaa, fiiri, haddii 20 sano dambe nagula daro, waxaa la gaari doonaa ummadda Soomaaliyeed oo cid wanaagsan laga waayo.
Axmed abow kuma dhegaysan waayin.
Taasaa imaan doontaba haddii aanad Ilaahay ummadda u bixin. Ma fahamta?
Ha, Axmedow abow kuguma diidani waxa aad sheegayso, waan kugu raacsanahay, I am agree with you. Laakiin dadka odayaasha ah ee wadda ee soo gaadhay dawladda macaankeeda arkay, annaga ma baana arkin dawladda macaankeeda. Dawladda macaankeeda arkay ee dawladda dhadhamiyey ee waddankooda macaankiisi garanaya iyo nimcadii ka jirtay, maxaa iyaga waalay? Dhalinyarada laba garayay, maxaa waalay?
Waxa ayaga waalay waa dad ciilanay, waa dad ciilanay ahaayeen, dad ciilan oo ciilkaas maaragtay ayay ahaayeen. Adigu u fiirso, inta badan waa dad ciilnaa oo jabhada iyo dalka ka cararay oo dembiye ka galay oo dunuub galay oo aanan naxariis aada ka sugayn. Haddii haddaad waraysato wuxuu ku leeyahay: dalkii baan ka cararay, saas baan u cararay. Dalka ma dadka dalka waa laga carari karaa, laakiin inta dhibaata ku dhacday waa dad yaroo kooban oo far ku tirisa qof, ma fahamta? Laakiin qof caraysan oo ciishoon ayd marka hore.
Fiiri Soomaali, fiiri abow Axmedow, Soomaali horta way istaqaanaa. Dadka waaweyn, dhalinyarada xagga iga dhiga, dadka waaweyn way yaqaanaa waddanka iyo dadka iyo sida loo kala degan yahay, intaba way taqaanaa Soomaalida waaweyn. Waxaan garanaynaa hadda fiiri ciidamada Soomaali qabiil Soomaali dawladdii markay burburtay dad badan baa eber laga siiyey. Dawladdu dad badan bay laysay. Dawladdu waxay laysay bari, way laysay oo ciidamadii dawladda qabiil kastaa ku jiray, hal ruux ma ahayn, hal qabiil ma ahayn, madaxweynihii unbaa lagu dhegan yahay. Muxuu ahaa, koonfur way laysay, waxay la dagaashay oo kale dadkii Jubbooyinka deganaaday eber ka siisay.
Ha, military waa xukun, military waa cid walba oo ka hor timaado waa la dagaalamaysa, sax waa.
Ha, qof kasta oo ka hor yimaada waa la dagaalaysay.
Maya, taas taas cid kama taagnaa, taas cid kama taagnaa. Midda kale, dalku laguma nicin, dowladdaasna laguma nicin waxqabad la'aan iyo howl la'aan laguma nicin. Waxaa lagu nacay waxay ahayd xukunka in laga bursado, xukunka in lagu qabsado. Marka cid walba xukunka kuu qabsatana waa la dagaalamaysaa.
Haddee xataa waxaa naga dhumay, fiiri, waxaa ka dhumay xataa dadkii bedelayay jabhadaha dawladda bedelayay, qalabkii wax loo bedeli lahaa baa ka dhumay.
Ma waxaan qorshe lahayn waa ahayn. Ah, sax waa waqtigaan ugu dhamaaday. Waa kaaga mahad celinaa abaa, guulayso, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Laakiin hadda kadib haddaad soo wacayso WhatsAppka naga soo waco adigoo mahadsan ya kheyran ku rajeyna, waa mahadsan tahay.
Insha Allah, iyo salaamu calaykum.
Haya walaa macaan.
Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabayna. Waanu Axmed Idaacadda isku soo dabray idiin soo tabiyey. Waxaan leenahay habeenku haddii wacnaado meel walba adduunyada ka joogto. Waa Axmed Idaacadda oo idin dhahaya habeenku haddii wacnaado iyo barnaamijkeena falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada caawa. Laakiin barnaamijkeena falaqeynta arrimaha siyaasadda oo ah wuxuu ku taxalluqay dagaaladii ka jira gobolka Sool iyo Puntland, Sool iyo Nugaal, labadaas gobol waxaa ka jira dagaala ka jira, maxaa xiriira, maxaase ka dhexeeya? Caawa halkaas aan barnaamijkeena ku soo gabagabeynana. Waxaan leeyahay habeenku haddii wacnaado, Soomaalida nabada iyo barwaaqa iyo isfaham wanaagsan ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Halkaas intii caawa barnaamijka qayb qaatay, intaan jaanis u heshay, intaan jaanis u heshay, intaan jaanis u helin waa ka raaligelina. Wixii dembiga naga dhacaan Allah naga cafiyo, waxay shaydaan bay ka qaalib noqotay. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, waa barnaamijkeena falaqeynta siyaasadda. Habeenka haddii wacnaado, waa anoo Axmed aan dhahay. Habeenku wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.